Waxaan rabaa marka koowaad inaan ku bilaabo hambalyo iyo bogaadin maamulka iyo shaqaalaha dhammaan isbitaalka De Martino. Runtii waxa halkan lagu soo bandhigay waa howl nafhurnimo ah, waa dad geesiyaal ah. Marka waanu ku faanaynaa annaga haddaan nahay wasaaradda caafimaadka madaxdeedii, runtii waan ku faanaynaa culayska jiro iyo maaragtay hawsha meesha taalla baaxaddeeda. De marka hore de annagay nagu koobneedoo markii maaragtay culayskaa naloo sheego waa la maaragtay xarajayna geli jirta. Marka caawa inay mas'uuliyadda nala wareejiyeen oo xujada ay ku wada oogeen baarlamaankii labadiisa aqal iyo wasaaraddii maaliyadda, aadaan maaragtay arrintaas u bogaadinaynaa. Inaan qareenno oon meel walbo oo aan maaragtay ama hadday ahaan lahayd labadii aqal, gaar ahaan guddigii maaliyadda iyo wasaaraddii maaliyadda, inaan culays ka jiro u sheegno arrintaas in muddaa waa ka shaqeeyayna si maaragtay dadaal baaxad leh. Laakiin caawa waxaan is leeyahay xujadaas annaga waa naga wareegtayo, xukuumaddii waxaa joogo wasiirkii maaliyadda iyo xogiyihii maaragtay xafiiska prime ministerka. Marka waxaan rabnaa waxa halkan lagu soo bandhigay oo aad arkaysaan oo maaragtay nafhurnimada ah oo dowladdu maaragtay waxa ay ku contribute garaysa iska yar tahay. Inta badanne dad Soomaaliyeed oo aqoon leh si mutadawacnima maaragtay nafhurnimo ay uga shaqeeyeen bulshada Soomaaliyeed adeegga aragtaa la siinayo. Muddada 4ta sano ah waxa la qabtay waxa waaye wax baaxad leh oo lagu faani karo. Waxaan rabaa inaan maaragtay mahadcelintaas iyo hambalyadaas la wadaago maaragtay dhammaan maamulka iyo shaqaalaha hosbitaalka dhammaantooda wada jira. Waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo kuna dhiirogeliyo inay halkooda ka sii wadaan hawshaas nafurnimada ah. Waa imaanaya gaabiska jiro in la buuxiyo, waa imaan doontaa, culeysyada jiro waa bixi doonaan. Hadda caawa qayladhaan ma yaro. Marka waxaan rajaynayaa in sanad miisaaniyeedka soo socdo uu ka duwanaa doono kii hore. Kii hore runtii waa geynay, golahana waa geynay, xukuumaddana waa geynay, laakiin waxaa moodaa inaan priority ahaan marka la fiirinayay inaan lagu fiirin miisaan culus. Laakiin markaan waxaan is leeyahay xujo oogan waaye, qaab looga baxsada ma leh. Marka waxaan rajaynayaa in sanadka hirgasho.